Dagaal baa laynagu soo qaaday, waa laynaga joojinayaa, ma iska celin karaynaa?
Isla xukuumaddii iyo xisbigii Kulmiye waxaad mooddaa inay bilaabeen sidii ay u xaasidi lahaayeen waxa ummadda loo qabanayo.
7 sano oo Kulmiya uu xilka inoo hayey, dugsigaasana waynu sugaynay. Xanaano ma lihin, rug boolis ma lihin, intaasoo waraaqood baanu qorannay.
Carruurteennu subixii bilaa quraac bay ku kalahdaa markay dugsiyada tegayso.
Meeyarka magaalada ayaa oggolaada, cid ka sarraysoo diidi karta ama oggolaan kartoon isaga hayna ma jirto. Waad arkaysaanoo Solteco meeyar soo ah intaasoo sannadood ayaa ciyaal yaryar soo abaabulay si aan laydinku dhisin.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa maanta waxay dhagax dhigeen, sidoo kalena ay saxeexeen qandaraaska lagu dhisayo dugsi sare oo markaasi laga hirgelinayo degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa. Dugsigan oo ah mid sare kana dhexayn doona afar xaafadood oo ku yaala degmadaasi Gacan Libaax oo kale ah xaafadaha Dabla Taagay, Magaalo Ugaaso, Lugyo Lacag iyo sidoo kale Dhagasayn, ayaa bixinta lacagtaasi oo dhan $56,000 oo dugsigaasi lagu dhisaya waxaa bixiyey murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Goobtan laga dhagax dhigayay dugsigan sare ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Waddani. Ugu horreyn goobtaasi waxaa ka hadlay guddida odayaasha iyo dhallinyarada xaafadda, iyagoo sheegay inay baahi weyn ay u qabeen dugsigan sare, sidoo kalena ay codkooda siin doonaan murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Waxaan uu meeshan iskugu nimid iskuulkii dugsigii sare oo xaafaddu ayna lahayn. Xaafadda Gacan Libaax dhammaanteed dugsi sare ma leh. Xaafaddu waxay ka midaysan tahay dugsi sare iyo waxqabad. Waxqabadka waxaa maanta bartan inuugu soo dhoweeyey oo dhagax dhigay xisbiga Waddani. Soo diyaar ma nihin? Soo diyaar ma nihin? Soo ma garab istaagno? Waxa weeyaan garab istaagga aynu soo muujinnay, waxa weeyaan inaan xaafadeennii ku muujinno, in codka ku beddelno, oon maanta magac iyo maamuus yeelanno, oon dugsigii sare helno. Waa maanta waa bilow, waa la dhagax dhigay, dagaal baa laynagu soo qaaday, waa laynaga joojinayaa, ma iska celin karaynaa?
Haa, ninka isagoo xil uu ummadda u hayaa maanta aanu jirin hantidiisii ka bixiyey ee yidhi dugsi sare halkaa ha looga dhiso, marka uu arkay intay ardaydu lugaynayso iyo fogaanta ay u jirto degmada Gacan Libaax oo ah degmada ugu weyn degmooyinka Hargeysa ayaan dugsi saro dawliya haba yaraatee lahayn. Isla xukuumaddii iyo xisbigii Kulmiye waxaad mooddaa inay bilaabeen sidii ay u xaasidi lahaayeen waxa ummadda loo qabanayo.
7 sano oo Kulmiya uu xilka inoo hayey, dugsigaasana waynu sugaynay. Xanaano ma lihin, rug boolis ma lihin, intaasoo waraaqood baanu qorannay, intaasoo xafiis baanu hor tagnay, cid wax inooga qabataanu weynay. Xisbiga Waddani isagoo aan maanta aan xil haynin ayuu maanta diyaar u yahay inuu aroorta inoo dhagax dhigo, aroor beri tolana inoo jeexo. Walaalayaal, soo xaq inooma laha inoo codka siino? Codka inaynu siino soo xaq inooma aha?
Carruurteennu subixii bilaa quraac bay ku kalahdaa markay dugsiyada tegayso. Waxa weeye markuu inoo yimid wasiirka Ismaaciil uu yidhi waan idin dhisayaa, ayaynu raacnay, codkeennana siirayna haddaynu nahay xaafadda.
Haddaanu nahay dhallinyarada xisbiga Waddani, codkayga waxaanu si hagarla'aan ugu ridaynaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan wadanaa Waddani dhammaanteeda. Waxaa halkaas taagan Muuse kursiga ka reegtay, iskaga bax baan leenayniyo, waktigaagu u dhammaaday waraabow.
Siyaasi Ismaaciil Aadan Cusmaan Ismaaciil Yare oo ka mid a hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, murashaxa madaxweynena uu qandaraaska dugsigan lagu dhisaayo u soo wakiishay, ayaa goobtaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay in xisbigu uu saxeexayo qandaraaskan lagu bixinayo dugsiga, sida ugu dhaqsiyaha badanna loo bilaabi doono. Waxa uu dadka deegaanka ugu baaqay inay dugsigaasi dhismihiisa ay difaacdaan.
Oo uu noo soo wakiishay musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Doctor Ciro, inaannu idin dhagax dhigno iskuulka dugsiga sare, maadaama ayna xaafaddan ilahayn wax dugsi sare haba yaraatay. Marka iskuulkii waannu idin dhagax dhignay, ninkii kontraktadkaa waannu wadnaa, waa ka halkan taagan. Heshiiskii anigoo musharaxa ka wakiila ayaa idiin saxeexaya. Lacagtii qaybtii hore waannu siinay. Iskuulku waxayd meel dan guud ah, meeyarka magaalada ayaa oggolaada, cid ka sarraysoo diidi karta ama oggolaan kartoon isaga hayna ma jirto. Waad arkaysaanoo Solteco meeyar soo ah intaasoo sannadood.
Ayaa ciyaal yaryar soo abaabulay si aan laydinku dhiso, sow maaha? Ceebtaasi waa ceeb. Iyo ninka meeyar ku-xigeenka iyo meeyar ku-xigeenka shalay toole UCID ka soo baxay, sow maaha? Annagu waannu dhagax dhignay, annagaana bixinayna lacagta. Mana aha beentii Kulmiya dhagaxa dhigi jiray. Kontaraadka qaybtii horraysay, lacagtii horraysay waxaannu siinay ninkaa dhisaya, waannu sii daynay. Iminkana hortiinaan ku saxiixi doonaa. Soo codka diyaar noolama idinkaa difaacanaya biliiska iyo amnigana. Waxaanu u sheegaynaa inay nabadgelyada ilaaliyaan oo dadka xune samadiidka ah ee diidaya horumarka dadkan u diidaya, inamadaa yareera xaafadda degan aan isaga dari lahayn in laga qabto. Biliiska waxaanu leenahay amniga ha la sugo, ha la ilaaliyo.
Annagoo ka xisbiga Waddani, annagoo ka wakiila musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo uu wakiil u yahay Ismaaciil Yare, wuxuu noo soo wakiishay inaannu dhagaxa dhigno dugsigii sare ee Gacan Libaax. Diyaar ma tihiin? Ma difaacanaysaan? Soo ma arkaysaan maanta idinkoo alla iskuulkii laydin dhagax dhigay in laydin shiidayo oo Kulmiya idin shiidayo, kii idin dhisi lahaa inuu idin shiidayo, soo ma artaan? Annagu diyaar waxaan u nahay inaannu annagoo tiyoon doorashaba la gaarin inaannu dhisno oonu berita bilowno oo maalkaasi dhammaado oo maalinta doorashadu dhacdo.
Ugu dambeyn waxaa goobtaasi ka hadlay madaxa shirkadda qandaraaskan qaadatay, isagoo sheegay inay dhismaha dugsigani sida ugu dhaqsiyaha badan ay markaasi u dhammaystiri doonaan.
Anugu waxaan ahay kontraktarkii. Kontraag waannu saxeexnay, fayskii hore way sii daayeen, lacagta intii u badnaydna waa la sii daayey. Waxay ku xidhan tahay sidaa u ilaashataan idinku. Annagu waannu fulinaynaa dhismi, amnigana idinkaa laydinka doonaya iyo fulintiisa. Way dhan tahay.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xaraad, Saab TV, Hargeysa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.